Xadhigga ka jaro xafiiska Danwadaag ee gobolka Togdheer oo Qaran la yidhaahdo. Munaasibadda saddexaadna ay tahay inaynu 30 qoys oo ganacsiyadoodu yaro daciifeen COVID-19-ka dartii aynu halkan ku guddoonsiinno lacag kab ah. Saddexdaa munaasabadood oo isuwan runtii farxad weyn bay noo tahay, waana ku faraxsannahay. Intaa kadib, mashruuca Danwadaag horaa looga hadlay, waa la faahfaahiyey, waa la kala dhigay, isaga wakhti badan ku lumin maayo, laakiin waxaanun caddaynayaa inuu yahay mashruucii ugu faa'iidada badnaa ama kuwa ugu faa'iidada badan uu ka mid yahay. Arrimaha cajaa'ibta leh oo mashruucan ku duugani waxa weeye, kow, waxaynu ka baranaynaa ama uu ina barayaa inaynu inagu wax qabsan karno. Marka labaad, wuxuu ina tusayaa awooddeenna. Hantida guud ee dalladda Danwadaag ay ku shaqayso ama ururkasta Danwadaagi waxaa lagu qiyaasay ilaa 12 milyan oo dollar. 12-ka milyan ee dollar UN-na inama siin, waddan kalena inama siin, innaga ayaa iska ururinay. Weliba waxaa iska ururiyey hooyooyinka hortayda fadhiya. Sidii horeba loo sheegay, mashruucani wuxuu abuuray 30,000 iyo in ka badan oo ganacsi. Mashruucani ganacsiyadaasi maanta way wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah kuwii tusaalaha ahaa ee aynu maanta soo marray. Runtii waa horumar weyn, waxaana qiimaheeda leh inay bulshadu ogaato inay iyadu wax qabsan karto oo aanay cid kale waxba ka sugin. Mashruucan ugu horrayn waxaan doonayaa ciddii asaaskiisa iyo fikraddiisa lahayd inaynu halka uga ducayno uguna abaal celinno. Waa mahadsantihiinna aynu nidhaahno. Ciddaasi waad wada garanaysaan, waa dalladda Nafis oo inoola fadhiyo agaasimaheedii iyo guddoomiyaheedii iyo ururadii maxalliga ahaa ee la shaqeeyeyba. Intaa kadib, annaga wasaarad arrimo bulsho ahaan farxad weyn oo gaara bay maanta noo tahay, waayo waxa maanta aynu halka ku haynaa waa arrimihii bulshada, waa kobcintii bulshada, waa dhaqaale kor u qaadistii bulshada. Dhammaantii waxaa ka shaqaynaysaan waa shaqadii annagu qaranka aan ugu xil saarayn, waana idinka mahad celinaynaa. Waxa kale oo iyaduna aan rabaa inaan halkan ka sheego, wasaaradda shaqogelinta iyo qoysku sannad walba waxaanu u samaynaa 100 qoys oo ay hoggaaminayaan hooyooyinku shaqo abuur, waxaanuna siinaa $500. Sanadkan gobollada bariga waxaanu ku qabanaynaa gobolka Togdheer, bisha soo socotaanu qabanaynaa. Gobolladii galbeedkana waanu ma garanaysaa qabanay. 50,000 oo dollar ayaanu sanad walba dib ugu celinaa hooyada ama qoysaska. Intaa kadib, xukuumadda jirta maanta, hore waxaa u sheegay wasiirka dastuurka, yoolasheeda ama hiigsigeeda ama siyaasaddeeda koowaad waa kor u qaadidda haweenka. Waa xukuumaddii ugu magacaabista badnayd haweenka mas'uuliyiinta ah wixii xukuumad soo maray. Waa xukuumad ay ka go'an tahay inay garab istaagaan haweenka Somaliland. Intaa kadib, waxaan hambalyaynayaa hablaha maanta hortayda fadhiya iyo guud ahaanba haweenka Somaliland oo runtii mar horena intoodii horena iyagu soo shaqeeyey, qoysaskooda soo abuurtay, qarankooda wax u qabtay, guryahooda wax u qabtay, maantana taa ku sii daray. Waa hambalyaynaynaa. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo ka wasaarad ahaanba, waxaannu halka ka ballan qaadaynaa inaannu garab taagnaan doonno, ku xidhnaan doonno, hiil iyo hooba la garab taagnaan doonno Danwadaag meel kasta ay joogtaba.
Waxaannu kaloo ballan qaadaynaa inaannu xafiiska Danwadaag ee Burco in badan ku soo noqnoqon doonno oo aannu Qaran wax badan isugu iman doonno ayaannu halka sii sheegaynaa, insha Allah. Waxaan ugu dambayn ku soo gebagabaynayaa kaftankii Khadra oo ahaa kursiga annagaa idin saaray. Waa run, waa ka markhaati kacayna inaad kursigana saartaan. Iminkana waa idinka fadhinaayo, ogaada mar labaad inaadna saartaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay xafladda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.